Asalaamu calaykum. Rodri to Barcelona, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Rodri to Barcelona ah, Rodri iyo Barca ah, meel kasta waxaa laga qoraa Rodri iyo Barcelona. Fabrizio Cali soo fariista markaan waa war wuu isbedeli karaa, war badan waa imaan karaan. Intay muuqaalka soo wado, warka ku wado mid ka weynaa soo bixi karo oo ku cadda inuu Barca ku biirayo ama Real u wareegsanayo, laakiin warka hadda aan ku wado Rodri to Barca waay. Maxaa war gulina adiga? Rodri to Barca waaye. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ruuxa macquul ma ahane haddii if erey English meesha soo gala markaan, if haddii uu Rodri ku biiray kooxda Barcelona, Rodri, Pedri, De Jong, Olmo, Fermin Lopez, waxay noqonaysaa Real Madrid iyo Boris inay soo socdaan mar walbo. Yacni garoonka markay 10 nin soo gasho oo goosha oo dhexda ah, hal gool hay markuu soo galo, ama waa in Torre loo qeybiyaa ciyaartoy Real, ama in Real Bolis uu la dheelaa waaye. Hal nin oo ciyaartoy Camavinga kale, hal nin oo general eh Camavinga, hal general eh Spatore iyo hal Bellingham eh. Waxa macquul maaha abaay abaay. Rodri, Pedri, intaasaaba qalbada ku jebinaysaa alaabta Spain oo kala dhacayso. Yan Diamond oo sanka kaxaara haddaan kutusi waa islaami wala macana fif difa laga siiyo hadduu xaarkiiba Yan Diamond ha islaamin see camal hee. Pedri, Rodri, Frenkie de Jong, Olmo, Fermin Lopez, Lamine Yamal, Karim Adeyemi, aye abay aba Rafinha, Gordon. Waxaan ka baqaa kubadda cishihii marka la galo, saa cishi marka la galo, si ay kubadda qabsadaan, ciidarada soo socota in laga qaada kubadda ka baqa Barcelona, ciidarada soo aaday. Aniga adoo fiirna war baa soo fiiriya warkaan idin baa war kale baa soo fiirna ogaadi war waxa wallahi saxaa suuqa clipsiga dhala waay. Hal mar ii kaadi, muuqaalka laag sii saar, muuqaalka laag saar, waryaa ida baliide, muuqaalka laag sii saar, muuqaalka laag sii saar, muuqaalka laag sii saar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, laa xawla walaa quwwata illa billah al cadiim. Muuqaalka laag saaro share markaa ilowina martii YouTube magaalada subscribe aad masantiin. Xitaa waxaan ka hadlaynaa Liverpool, Yan Diomande, Vini Jr. Hadalkaan uma qurux badan taageerasha kooxda Chelsea. Muuqaalkan waxyaabo badan aan iskula fiirin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Mar kale igu hubi inaan subscribe kuu saarna waayo markaan muuqaalkeen markaan aan bilaabo, intaan muuqaalka bilaabo caadiyan su'aal diini ah ayaa maalmaha idin weydiinaa. Waa inaan su'aasha soo baxsadaa waaye. Waayo wax ani aan weydiinaa dadka maaha wax niideeda ka kaysan maahan, ee waa su'aalo caadi ah oo marka adinka idinkugu talagalo waaye, aqoon aa lagu kororsanaa saaxib. Okay, maanta hal su'aal oo adiga ka jawaabto, haddii qof uu fiirsado uu qofkaasaa ku karto, ajirkaaga intuu socon karaa muwaalanta adiniyo taa markaa taa waay. Ay su'aashaa maxay leedahay? Waxaa sheegtaa waa maxay camalka qofka u dhoweeya jannada kana fogeeya naarta? Waxaa sheegtaa camal, camaladu way badan yihiin. Waxaa sheegtaa mid kamid a camaladaas, hal camal. Ma soconaysa alaabtaas. Marka saaxiibayaalow, tii hadday wax socon weyse, tan haddii markaa idin weydiinaya, maxay tahay nimcada ugu weyn ee ahlu jannada jannada dhexdeeda ay ku heli doonaan? Maxay tahay nimcada ugu weyn ee dadka jannada dhexdeeda ay ku heli doonaan? Jannada magaceeda iska nimca ahba, waxa ku jirna waa nicam. Maxaa marka waa nimcada ugu weyn dadka jannada dhexdeeda ku heli doonaan? Su-aasha jawaabteeda adinka markaa runtii intaa laa waayo. Markaan already muuqaalkeena markaan aan saxbiyaalo bilaabno. Saxbiyaalow, ninkii ahaa markaa Rodri, anisa u ogaay Real iyo Rodri, Real wuu jecel yahay Rodri, wuu ku biiri rabaa Real, meelaa ahayn marbi Rodri wuxuu dooranayaa keliya kooxda Real Madrid, balaa balaa waay. Saa u ogaa sheekadii yaa isbedeshaba hal mar le. Fabrizio Romano iyo wixii wariyaal ahay oo ajaanib ah waa kaceen. Maxaa dhacay? See wax u jiraan? Waayahe, waa soo kacanay meelahan fifiiri baaritaan sameeyey. Xogtan waxay leedahay Rodri wuxuu yidhi haa, Barcelona ayaan ku biiray aniga. Wuxuu go'aansan ku biiray Barca halkii uu ku biiri lahaa kooxda Real Madrid. Wah, weliba hadalka maxaa qurxinaa makase intaas bis. Waxaan dhilaa taaga beel warkaan saaxiibada horgeena u kaadi, aan dhilaa u fikir lahaa. Warka maxaa dhan ku yaal mataqaanaa? Ilaahay dhanka nagama qaadee. Warka waxaa dhan ku yaal waxaa leeyahay Lamine Yamal iyo ciyaartoy kaloo fara badan oo Isbaanisha ayaa ku qanciyay Rodri in uu ku sabiiro kooxda Barcelona, waxayna u sharaxeen mashruuca Hansi Flick, wuuna u riyaaqay. Xogtaan leedahay intaa keliya haddii ku ekaan lahayd, waxaan dhilaa bal u kaadi saaxiibada, weli warka u qurxi. Xogtan waxay leedahay Hansi Flick ayaaba si toos ula hadlay Rodri, isagoo markaa runtii sheegay inuu u baahan yahay. Taas ayaaba rajada Rodri iyo Barcelona taageerayaashooda kor u qaadaba. Abaay abaay, Rodri 30 jir waaye, 3 sano soo aadan gumeys isku diyaariya. Rodri, Pedri taasaaba ka naxaysaaba, horna kugu sheeg aniga. Imagine labadaa oo lagu daro Olmo oo lagu daro Fermin Lopez, dhexda leeda jooga ilaa kula shintay aadisa. Dada waxay leedahay bela Fermin Lopez ah, Fermin Lopez Junior, Fermin Lopez ah, Fermin Lopez waxaa ka sheegay yaa wariyaa soo bax, kaale kaale, soo bax, kaale intana keen. Bruno Fernandes maanta gaagaaga Premier League ma aho, gaalka Premier League maanta yaa Bruno ma aho, eega kala jirin Premier League yaa Bruno ma aho. Bruno maanta gaagaga qadax dheela Premier League kaweyn ma jira after De Bruyne ma jira maya. Okay, sanadkii hadda tagay 26, Bruno Fernandes 38 gool uu ku leeyahay guud ahaan, gool caawin 13 gool u dhaliyay, 25 gool uu caawiyey, lix penalty ugu jirto. Yarka ay leeyihiin Fermin Lopez isagoo GB iska ah Olmo ku xariiro markuu dheelay Olmo iska fiirnaa, waayo anytime la bedeli karaa asoo saas eh iyo Bruno lama taabtaan eh. Muxuu sameeyey wiilkan? Kaa arag, 31 gool wiilkan ku leeyahay. Bruno meeqoo gool leeyahay? 38 gool. Yarkan meeqoo leeyahay? 13 gool. Asagii Bruno 13, 13 gool waa laga sameeyay. Caawinta yarkan fiiriya, 18 gool uu caawiyey. Bruno 25 caawin uu sameeyey. Bruno lix gool ugu jirto horiga hore ah, wiilkan hal penalty uma jirto. Anaga waryaa waa kaaga shuba wallahi, waryaa baktiyaa tahay, maxay tahay waxaad sheegaysa? Waryaa waa kan haddii Olmo adaa marka ku weydiinayay, Olmo, Pedri, Rodri, Fermin Lopez, Frenkie de Jong, inka kastoo kaasoo dhaawacay inuu baxa uban Rodri u imaadee hore aadaysaa Karim Adeyemi, Vinicius, Karim Adeyemi, Lamine Yamal ilaa afkeyga been kareeb. Ciyaartoyda baarka tirada ka bateen waa ka iloobay. Lamine Yamal iyo Rafinha, Gordon, Karim Adeyemi, Fermin, Ferran Torres, Roony Bardghji. Weliba Alvarez sheekadiisa lagu baqayo haddee kuwa xalay guriga baarka maba seexanba, Madrid seexdan. Abooy abooy, walaa idinka le waaye, ani maxaa ii galanay? Ani waxaan waa il tagar maxaa iga war ani koobna ma qaadi lu ani ada horta kooblaan islaahana horta ani koob goore ugu dambeysay ani adi Real kooblaan islaahana isla joogin ani adi ama raggaa ku wada jihaado adaa diiday haye taa waay. Marka sabeelow ninkan waa nunka marka raggan saan eh haddii Rodri lagu soo diro xaalka waa adkaan doonaa. Hadda marka wararka ugu waxay qorayaan sabeelow in marka hore Realna warkooda Real ugu dambeeyay wuxuu ama kase annaga Eduardo Camavinga iyo Tchouameni inuu mid baxaa saan Rodri boos ugu banayno. Rodri waxa sugu xanaaqaa meelano ya wallahi warkaas waa la qoray. Warkaas waxaa maqanaa Real yani inay qaata weertaa Rodri, wallahi meel culus keena ka war inay qaataan weertaa. Waxay maqleen Rodri idin dhimanay maqleen no Camavinga seeleela hebela war Camavinga asaga waxaa gal Rodri laba bulgaar tuman waaye. Camavinga ma garacdiin intuu jiidin u baxo ama ma keentiin ninkan ma Rodri aniga adinka Rodri waxa ku qaldisay Oyarzabal akahay ha idinka saartee. Laakiin warkan waxaa waaye waa war un waaye, inkastoo warkan badanaa wararka laba waa moogta. War waxaa jira Fabrizio shib uu ka leeyahay shib. Hadda arrinta Arsenal fiir iyo Vinicius bilow dhan shib waa galaa waa ka weynaa meelaha kale laga soo fiirina shib. Warka marka laba waa weliga Allah waxaa fahan shacda fahan war Fabrizio iyo adduunka dhan labadooda kaa run uu egi kaas run waa 99% iyo mid dadka dhan ay ka hadlayaan oo wax ka soo hadlo, laakiin Fabrizio weli ka aaminsan yahay. Laakiin sheekaba haddaa aragta soo kasoo hadlaya ninka ay leeyihiin Fabrizio sheekada oo idinku hadda Fabrizio weli muuqaal caadi Fabrizio soo duubay intuu ka soo hadlay oo qoraal soo qoray uu haddana caadi usoo fadhiistay Fabrizio Romano isagoo bum weliba ku haya taa. Markaa taa waaye sheekada intaa muuqaalka soo wadaaba laga yaabaaba, inkastoo taa shoog ay noqon herbigo artin waa laga yaabaa in still marka isbedel haddana waa laga yaabaa. Marka waa arki doona wax dhici doona. Koley yarkan baarka inay qaataan waxay u baahan doonaan 70 milyan inay keenaan, xitaa isla baarka waa un iska baarke, xataa haddii 60 keenaan. Haddaba Ferran Torres lacagtiisa waa lagu leeyahay mawid adi ay ka waranay, maadaama lacagta baarka xitaa Ferran Torres lacagtiis qaar kamid ah lagu leeyahay Barcelona ilaa hadda waa dhiibaya kaysa ma dhiibayso. Soo marka saxbiyaalow taa markaa taa waay Rodri waxay kasoo bixi kartaa insha Allah. Sidoo kale saxbiyaalow wadahadallada heshiiska cusub ee Vinicius Junior, Vini JR, ani hadhow Vini haddaa indhaha taagi doonto ani talo waan ku siinaa. Ani nin ragaa kolley been ma sheegi karo, bini aadana waa qadaa, mar qaar waa geli karaa wax saa u aragtid anigu si kale u arki karaa. Okay, hadda warkan wuxuu leeyahay wadahadalka heshiiska cusub meelaha ugu fiican ay marayaan. Vini wuxuu ku dhow inuu qandaraas cusub u siiyo kooxda. Xitaa waxaa leeyahay wakiiladiis waxay bixiyeen ogolaansho hordhac ayay bixiyeen, farxad ay taa sii muujinaysaa. Weli waxaa leeyahay Jose Mourinho wuxuu dhahay Vini waa nuuc ciyaarto aan jecel, hadalkaasaa yiri Fabrizio ka fiiri, waa nuuc ciyaarto aan jecel oo yirna asaga tababaro. Sidoo kale waxaa leeyahay warkan wuxuu leeyahay Vini JR.
Sheekadiisa waxaa ka shaqeynaya xataa Jose Mourinho oo Real garab taagan oo raba xataa inuu wiilkan sii haysto, waayo tayada Vini Jr waa la ogyahay, qorax soo baxayso saacabada laguma qaban karaa barada. Taa markaa taa waay. Markaan shaqada inta marayso, Arsenal waxay dhahday: "Vini Jr ow, waxaan wacad ku marayaa inaan kaa dhigi doono musharaxa ugu weyna Premier League taariikhda ciyaartoy." Wixii loo ballan qaaday wixii ugu weynaa afkeeda kasoo baxa Arsenal tan waay. Waa ku ballan qaadaya tiri midda dad aniga imaado mushaar fiican aan ku siinayaa. Marka ninkan laba jeer inuu shalaya laga yaabo mustaqbalka. Ilaahay qafur raxiim, alla weyn, waxaa alla weyn wax walba dhinaca ka warooyi karaa waay. Okay, Vini Jr haddii hadda wax walba mushaar weyn Real u ballan, Arsenal u ballan qaaday, star uu meesha ka noqonaya, shuruudo hordhigi kara xitaa in lama bedeli kara, waxaa in hordhigaa xataa wuu samayn karaa, mushaar fiican la siinaa, waaweynku meesha ka noqonaa. Arsenal maanta team iska Chelsea oo kale maanta ma ahan, iyo City labada xaaladda maanta ku adag ma ahan ragga. Arsenal waa rag koobna dhadhami waaye. Weliba Arsenal mid kasta mid ka daran u fadhiyo, rag jabhad waaye, koob un waa qaadan ama jamba Premier League waa qaadayaan. Hadduu marka Vini gool fiican la yimaado, jamba ama Arsenal ay qaadida, Arsenal Vini Arsenal idaa jamba kaaga baahi badan, haddana final imaado, haddii markale jamba qaado, Arsenal tokan jamba qaado, adiga gool fiican la yimaado, starka meesha adiga waaye. Vini Jr to Ballon d'Or dhacaysa, mushaar fiicanna way qaadanaysaa. Realna waa iska waaweysay, laakiin taa waxaa ku duuga Real Vini wuxuu leeyahay armaa fashilmata haddii ninkan uu sii joogo kooxda Real Madridna, hadduu lacalla meesha ku fashilmo ama sanad fiican u qaadanin ama xaaladda ku adkaatana, mustaqbalka inta uu nool yahay midaan weligii wuu ka shallayn doonaa oo muxuu dhihi doonaa: meheena meeshaan sii joogta, Arsenal ku taagneed. Furaska markii inta la taagan yahay lama ogo, markay ku dhaafaan laga hadla dantiis ma waxaa la yidhi marduga hortada dhamaad. Marka waa sababta Vini ilaa hadda go'aan sax u gaari lahaa waay. Waa lagu waalnaa arrinkaas. Waa ada xitaa balbooska Vini gal inay kuu fududo amaraysaa. Anaha markaa si u fikir, wallahi macquul ma arrinkaas. Taa marka taa waaye Vini Jr go'aankiisa ilaa yahow Agoosto dhan may qaadato, waa ku raacsana waaye. Labada go'aan mid waa li ah waaye. An laakiin waxaan dhihi lahay meeshaas yaan Diamond imaaday, meeshaas Jose yaa joogo, xaaladda waa adag tahay, inbaa meesha joogo, haddaad joogayso waa un adiga, laakiin Arsenal kaalshado taageer, Arsenal taageera soo markaa anaha iwaalina walaalayaal, waxaan taageer mana anaha iwaalina. Taa markaa taa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaan markay sheekada maraysana, Rafael Leao AC Milan waxay diid dalab ugu yimaada dhanka Galatasaray 35 milyan. Waa u malayn aniga war nolosha waa kana, waa kana, ma jiro, waa kana fiiri. War mararka qaar go'aamada qaadanaysa dadka ka fiirsan. Rafael Leao iyo Nico Williams ku dhacaysa. Nico Williams habaca ku dhahay Barca doonaysa 12 sano Barca xil Barca muu ciil qobiya mogi istus mee ka eegna mogi 12 sano qalinka ku duugi. War see waxa wadaa? War waxaan koox waay, war beriyaa isku dhici kartiin, war walba xitaa Barcelona iyo Real iyo Man City iyo Liverpool iyo 12 saxiix. Hadda hala fiir, 12, 11 sano saxiix City wuu qabaa meel weyn waa City hadda la dhisayaa. City Ballon d'Or Rodri ku qaaday, hadda uu cadcadiya marka loo qaado. Fiiri meel weyn waay. Arsenal kale yeel saas haa waa kaa yeela. Tottenham kale xataa muxumo hay nin meeshaane 12 sano ama 11 sano ay ugu saxiix kooxda Athletic Club. Hadda waa kana murugo, heshiiskiisa ma dhowo, 35-ta miya camal u dhacaya, waayihiisa wuu dhammaaday, kooxii dhan wuu isku diray, Liverpool waxna waa u gooyeen xitaa form xumo keedu isaga jira, wax ma dhali mana caawiyo. Hay Rafael sidoo kale isagana baarku uu iska buujiyey, no meel aad aan meel sii jooga aniga. AC Milan waxay tiri: May may may, yarkan lacag fiican aan ku rabo. Maantan maxaa dhacaya? Inay kooxo waaweyn nin iska boojiyaan, Galatasaray iyo Trabzonspor iyo kuwaas Turkiga aad doondoonay ka hor 35 milyan walaba waalayaasa. Rafael Leao 35 milyan loo soo diray, waa fiiri, way diideen, waxay dhaheen dhaaf, 50 xataa waa naga siiya. Waa kana fiiri, beeca waa beeca markasta, beybo ay dhahan gaalada ee Kenyaatiga, beeca la wadaa micna faan taataabo inaa sameyn idinku bartaa heesabo. Sa marka Rafael Leao t ayaa markaa runtii heysata. Hadda waa kana isku dhiibay Galatasaray already. Markaan waxay diyaaraan dalab cusub kale oo 40 milyan kala ahay. Fiir dambeed bidix miya, laa xawla walaa quwwata illaa billah. Ma ninkii 78-ka joogo maanta manuuca u dambeys taa way. Sidoo kale sabeelow Tottenham ka dhigay sheekadu meel fiican ay maraysaa, wadahadal ayaa wakiiladiisa la yeeshteen. Carrick wuxuu furiyay inuu ku biiro halkan, laakiin go'aanka ugu dambeeyay Liverpool waxay leedahay: war kan hadaa ordaysin anaa idin siina kan ukaadiye, waa ado oo kaba soo gaday waa kaba boorna soo gaday waa oo kaba duluf saaxiibka kule isii waa ana adiga kuwa anaaba ku siinaay ukaadi ta kaba soo dhada waa. Carrick agtooda Liverpool waxba kama ahan, boojo ka yahay. Kana Bradley Barcola in Bayern keena waa dalbe, waa maqan yihiin, hadda la keenay ukaadiye ay leeyihiin Liverpool, aniga waa idin siin kan dartii. Marka De Zerbi markuu feeri lahaa marka adaa cunto De Zerbi ma kaftan baraad taa markaa taa waay. Saxibyaal, waxaa la Liverpool heshiiska iyo Bradley Barcola tartiib uu isaga socda. Xogtaan leedahay waxaa la yidhi 150 milyan keena. Liverpool waxaa dhahday ani waxaa ahaa 120 milyan ahayd, intaasaa iga tabar, wax kala haya malaha wallahi bilaa talacman. Kuwa suuqlada saas oo dhahdaa suuqlada shay $40 uu fadhiyo, tusaale kale funaanadan oo kale suuqa soo gartaa, funaanadan ninka wuxuu fadhisaa $17 oo kale ugu fadhisaa marka Soomaaliya la joogo, $10 ma adina waxaa rabtaa ka bixiso $15.
Asagoo kule, wallahi bilaa tala $20 ugu fadhisaa kule, waxaas dhaarta ka reebniyo caadi le. Waxaa dhahdaa $20 ugu fadhisaa caadi kule, inkastoo taa been tahay, haddana saasay tahay, iska dhaafniyo dhaartaan yay ku qalajinayniyo. Wallahi billah 10 senti ugu jiro, wax ka raadin, wax kama raadinayo kule. Intaasaan 10-kaas sentaan qoraxda fadhiya kule. Markaa saas taa fiirsa dharbaaxsi mushta kule, beentuu sheega markaa aragtid taa way. Sidoo kalena saxbiyaal, inta marka sheekada mareysana, Calafiori wuxuu sheegay in Arsenal hadday u baahan yihiin saxiix kale cusub waaweyn. Markii la weydiiyay arrinta Bruno Guimaraes, wuxuu yidhi, "Ye ma rasmi ba arrinkan?" Yidhi rasmi waa Sport Germany ogtay. War ciyaartooyda iyaga waxaa nooga aqoon badan, iyagaa nooga hore telefoonay wataa, mid kasta waa ogaana, koox kasta waa la socda kooxdiisa. Markii la weydiiyay waxay isla macallimiinta, markii la weydiiyey, markii guryaha tageen telefoonada soo baxayaan, markii la wareystay ku leeyihiin xidiga annaga shaqo kuma lihin, isboojanayan. This is football. Yani Diamond ugu dambeyn flightka uu soo raacay Madrid uu kusoo wajahanyahay ciyaartooy Real Madrid. Ninkan 2031-da ayuu ninkan saxiixayaa 125 milyan plus gunooyin, guud ahaan 140 milyan ayay lacagtaas soo imaanaysaa. Wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka Afrikaanka ugu qaalisanaa taariikhda Ivory Coast ee ugu horreeya ku ciyaara ama u ciyaara kooxda Real Madrid ayuu noqonayaa ninkan. Sidoo kalena saxbiyaal sameyn wuxuu sheegay in nidaamka Enzo Maresca uu ka farxiyey, maadaama garbaha la siiyey markaa xorriyad ballaaran, taasoo ku aadan in hal v hal u ciyaari kara, yacni inay madax kasoo neegan karaan, halka Pepta uu ogolan inta badan ayaa xogtan ka dheehan kara. Sidoo kalena saxbiyaal Enzo Maresca wuxuu sheegay in kooxdan hadda u baahan saxiix badan, laakiin wuxuu yidhi bixitaanka ciyaartoy khibrad leh sida Bernardo Silva, Jones, Stones, Nathan Ake kuwa kale ayaa laga yaaba xoogaa in caqabad ugu noqoto. Waa arki doona ilaa dhamaadka ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaas saxbiyaalow Enzo Maresca. Cristiano Ronaldo wuxuu yidhi hooyaday waxay hortay wax walba iyo hortay yidhi habeeno badan ayay hooyaday gaajootay si ay markaa runta hee si ay hee aniga aan wax u cunayo. Ronaldo taa hooyada keliya ma ahan ee waa hooyooyin badan, xitaa ma dhaha hooyooyin muslimiin dhaha, waa hooyooyin badan oo gaala iyo muslimiin isugu jiro ayay middaa ku dhaceysay. Hooyooyinka hadday arkaan wiilkooda oo faraxsan leh, ilmahooda oo faraxsan leh, hooyooyinka saasay ku faraxsan yihiin. Hooyooyinka haddii maanta cunugooda u dhargan yahay, iyaga intaasaa ka badan leh oo wax kaloo big deal uma aha hadday wax cunaa xitaa. Haddii saxbiyaal annaga reer Afrika anna Afrika aan joogno nolosha markaa runtii Ilaahay saxbiyaal dhammaanteena si nabada u duceysana, si wadajir u duceysana, Ilaahay nolosha ana qurux badan siiyo. Markaad fiiriso waalidiintaada sii duqoobayo, adina wax gacantaada aysan ku jirin oo aad jeclaan inaad waalidkaa wax u qabato. Waxaan ogahay qof walba oo Soomaali ah, ma aqaan dad kale, laakiin waxaa ogahay qof kastoo Soomaali dhalinyaro ah ama dumar ah inuu jecel yahay inuu hooyadiis aabihiis wax u qabto intaysan ka hormarin. Wuu jecel yahay inuu ka farxiyo, inuu waxyaabo badan u keeno. Waxaa laga yaabaa mar walbaba niyadiisa inay ku jirto markuu sii seexanayo, markuu soo jeedo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofki inuu isku ooyo wax tamani uu dhihi lahay yee haddii shayga sidan u muuqan lahayd hooyadii baa ka farxi lahaa ama aabihii baa ka farxi lahaa inuu leeyahay laga yaaba, laakiin ay dan u geysa markaan runtii. Marka dhalinyarta aad ay u fikiraan saxbiyaal, aniga waa ka warqabaa dhalinyarana waa isfahansannahay. Mar walba waxay ka fikiraan sidai waalidkood wax ugu qaban lahaayeen. Dhalinyarta laba waay: mid mar walba wuxuu ka fikiraa hooyadaas ay ku caawisaa, aabbaha maxaad siisaa, hooyada aabbaha uu ka fikiraa. Midna wuxuu ka fikiraa maxaa naagtaada siisaa, maxaa saaxiibadaa siisaa, adi maxaa cunee. Haddaa rag tahay ka haddii labadaas rag midka geeska jira haddii aad tahay kuu sheega haddaa tahay kan tantiis ka fikir, haddii aad tahay kan haddiiba kow marka sheekada taagan haddii waalidkaa aysan kaa horeyno oo adi naftaada ay kula weyn tahay iyo saaxiibada iyo naagtaada ay kula weyn tahay, wallaahi way khasaartay ceebkii. Laakiin waxaan aaminsanahay rag badan oo caadi inay jiraan kuwaas oo jecel naftooda inay ka hormaraan midda waalidkooda. Waxay soo heleen inaan dhahay hooy waa kaas ahay aabbahay warsii inay dhahaan. Marka saxbiyaal, maadaama reer leenahay waalidkeena sii duqoobaya dhammaanteena, Ilaahay riyonka noo rumeeyo. Saxbiyaal, maanta dalalka hormare waxaa waa shaqa iska taalo, dadka way bashaalaan, qof kasta waxaa wuu shaqaystaa, waxaan waalidkiisu siiya, waxaan familkiisa kale ku maareeyaa, si naagtiisa iyo ilmihiisa ku maareeya. Marka maadaama dhalinyar ana anaga dalkii shaqadiisa ee alluusaal iska tahay, waxaa Ilaahay ka baryanaa xilliga muuqaalkan hadduu waa maqrib waxyaraa ka dhiman, aamiinta soo wad qora, inuu Ilaahay nolosha noo qurxiyo, inuu Ilaahay dadka dhalinyarta inta u badan dhammaanteena inuu Ilaahay shaqooyin wanaagsan noo sahlo, inuu Ilaahay arsaaqada noo barakeeyo, in wax anaga aan helnay inaan waalidkeena ka lax jeclaysan. Nin raga wuxuu arka ama qof dumara oo waalid iyo hooyo aabba leh, waxa ugu xun waxaa wixii ku soo galnaa waalidkaaga kala maxaa la lax jeclaata, wax ugu xun ee la arki karaa waaye. Adoo baahan, adoo ooynaayo, mararka qaar waxaa laga hooyada dartaa in loo soo bahdilay iyadoo wax uun ku raadinaysa adiga. Marka weliga Allah ha iloowin meeshaad ka imaada, ha iloowin qofkii shalay daraadaada sibirka uu cabay. Sibirka waxaa waa kan ugu qaraarsan waay. Markaad maanta malabka heshay, mushaar aad heshay, waxoogaa aad heshay, ha iloowin waalidkaada. Yes, of course.
Mahadsantiin.